Ee caanuhu ka dareeraya ee iyagoo jeel ku yaalo Laascaano ay geeyeen Mandheero, iyo gabdhihii intay Boorama ka kaxeeyeen caanuhu naaska ka dareerayay iyadoo Boorama jeel ku yaalo ay geeyeen Mandheera. Kuwa barmageeda meen islaanta waaba islaanay u dhamaato 70kii iyo xoogaa jirtay.
May sideeda baan sheegaynaa. Waa qofku hadduu dembi galo, dembi uu galay. Goob fal ka dhacayo, haddii qof loogu yimaado, xitaa waxaa la hayaa inta la xaqiijinayo inaanu dembigaa lug ku lahayn. Hase ahaatee, alxamdulilah wey in la sii daayey maamadaas oo xorriyaddeedii ay heshay. Waan soo Dhaweynaynaa.
Waay. Qodobka Suldaan, aynu qodobkaa waay, qodobkaa hadda waynu isla fahnay. Okay, nimankaas waa ka ban sheegeen, annaguna aad baan ula yaabnay. Runtii dad badan baa aad isu weydiiyey. Waxaa la arkay bal khiyaamada iyo nimankan iyo dhagarta iyo waxay ku dhaqmayaan iyo se isu bihinbihinayaan. Annagu waanu baranay moogta, si fiican baan reerkan si fiican baan u naqaanaa. Waana nalagu khaldi doonay berito. Kuwa aanu haynoo dhan ma aha, waa dembiye ma ay gelin kuwa aanu haynoo dhan. Wax dembi galay ma leh. So iyagu ma ay oran, waxay u haystaan marka dadkaan meesha ku hayno marka dadaan dembi gelin inay ku jiraan. Way jiraan niman qaabab kala qaldan aan ku
Eeg may waxay raba eeg waxay rabaan inay yidhaahdaan, eeg, waxay rabaan inay yidhaahdaan.
Iyo waxay ka cararayaan mataqaanaa dowladda Soomaaliya wax naloogu soo dhiibay, iyagoo ka cararaya ayay waxay ka dhigayaan nimankii wixii aanu haynay inayna dembi lahaynba. Waa daalimiin wey.
Intaa keliya eeg, intaas waa halkii u dambeysay. Eeg, intaas waa intii u dambeysay. Xasan way wada shaqaynayeen. Xasan 33 qof baa dhimatay, xasuuq kama dhicin, dowladdaa dhammaynaysa. Xasan way wada shaqaynayeen markii hore. Markay isaga ku ballan fureen ee ay ee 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 Muuse MOU sameeyey ee uu Ciro taageeray oo dhaqaalaha wax ka siiyey oo meesha kala shaqeeyey oo kiiskii la galay, bay haddeerna waxa qoladii timi way la fool xumaatay inay kuwii Xamar la shaqeeyaan. Deni baa meeshay soo galay inaan dagaalka Ceergaaban la gelin, in codka iyaga la siiyo, in qoladan Hawiye khadka eg. Kiiska Hargeysa yaallaa wuxuu yahay ila meerayso. Marna qolaa la keenayaa, hadhowna been baa loo sheegayaa, qolada kalaa la keenayaa. Waa mara Rasaaq, mara Rashiid. Falsafadii baa nimankani marka fahmeen. Waxay yidhaahdeen, okay, so maanta saddexdii qodobay ku doodayeenba ma jabin. Dowlad baa annaga na dhibaataysay oo waxna yeeshay, iyaguna soo dowlad iyagoo system ah degaano Kalshaale shalay may layn, 400 oo qof may dilin, haddeer 5000 oo dhimasho iyo dhaawaca may samayn, 8 bilood magaalo may garaacayn oo gaal iyo islaamba inta loogu tagay ka baxa laguma kari waayin. Dhibaatadii ay iyagu tabanayeen in leeg bay geysteen. Kow, waxay lahaayeen dhulkii gacantaan ku haynaa, kuma hayaan. Waxay lahaayeen waanu wada soconnaa, ma lama wada socdo. Maxay marka maanta ku doodayaan? Qoladii baa marka waxay ka dhex aragtay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka dhex arkay kow halis tiimkan, maadaama MAU-gii uu halis geliyey, waxay rabaan tiimkan inay ku hubsadaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo tiimkiisu maamul goboleed. They wanna make sure inay ku hubsadaan Somaliland inay maamul goboleed noqoto.
Xaqiiq wey haa.
Marka waxaa la rabaa in codadkii iyo doorashooyinkii iyo xuduntii gobollada waqooyi in laga dhigo Laascaanood, halkan yimaadaan, aad aragto halkan Morris iyo tiimkan ku yimaada oo maas xidhan oo laleeyahay Morris wuu codeeyey, intuu khamiis soo xidho iyo maas isagoo dhuumanaya.
Warkaas waa oranaya inaga daa kuwa kale Kuwa kale.
Wallaahi wallaahi billahi waa runtii wallaahi. Fiiri Xasan Sheekh Ciriqii siyaasad u helay waa runtii.
Marka jihaad baa meesha ka socda. Iyaga eeg.
Waa runtii.
Always waan diidnay. Nimankii way hubaysan yihiin, degaankoodina gacanta degaanadii ay claim garanayeen intiisa badneed bay gacanta ku hayaan baa lalahaa. Ha lala hadlo. Hadda waa reer, dee reerkii hadalkii way diideen, dee kan ogol baa lala hadlaya. Waaba intaas.
Hadda ma ogtahay garaad hay-adaha xataa in lagu qasbayo Soomaaliya ay ku qasbayso inay Laascaanood ay ka dhigtaan headquarterka waqooyiga?
Maya, annaga deegaankayga waxa dan u ah Somaliland inay telefoonka dansato oo telefoonada block garayso oo delete garayso oo tidhaahdo hanoo imanina,
Hadday dan idin
Waxaasoo dhan baa
idinma arki karno. Ha, saasaa annaga noo dana Halkanay imanayaan hal, waayo shalayba Laascaanood may joogin, dan iyo muraad lagama lahayn.
Waxaasaa inoo ku jirta.
Hadday Hargeysa diido, dee Laascaanood ha yimaadaan. Waaba hay-aduhu waxuun bay cunaan, hay-aduhu wuxuun bay cunaan, meelay wax ku cunaan iyo weelay wax ku cunaanna way raadinayaan.
War baasha meel wacan bay tahay.
Dee waxaan leenahay Ha habana Kenya hakuna shida.
Waka.
Welcome to Laascaanood.
Waaya, arrinkaa waaya Xaaji, meel baynu isla dhignay qodobkaa, meel baynu isla dhignay isla qodobka meesha waxaan u malaynaya kii wada hadallada waa iska waad sheegtay.
Waa intaa.
Maxaabiistana waad sheegtay. Nin qodob kalea meesha ku jiray, hay-adda RRC da, ICRC da ayaan maxaabiista kala hadlayna inay nagu soo wareejiso.
Eeg,
Macquul ma kula tahay ICRC du intay anaga noo timaado inay tiraahdo?
Miyay diideen in loo keeno?
ICRC da noo keenta bay dheheen.
Hay-adda Red Cross, International Committee of Red Cross baa la yidhaahdaa ICRC. Hay-addaasi waa hay-a khayriya, waa hay-ad tabarucaad samaysa.
Dowladda waddanka ka talisa horta inay xidhiir la samayso ay ku qasban tahay. Soomaaliya bay
Hay-ad siyaasadeed maaha, hay-ad siyaasadeed maaha. Hay-addaas iyagu way u kala dab qaadaa, email bayna u diraysaa, email bayna u soo dirayaan, that's all. Idinku noo keena dee. IRC du ma haysto maxaabiista. Maxaabiista waxay ku xidhan yihiin gobolka Sool, maamulka Khaatumo, degmada Laascaanood, qolo waxa damaanad qaaday oo
Qoladan hadda Xamar loo wareeji, qolada Xamar loo wareejiyey bay ka hadlayaan iyagu hadda.
May Xamar Xamar waa dowladdii Soomaaliya dee. Wax Xamar la yidhaha ma jirto. Dowladda federaalka Soomaaliya la yidhahdaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraheedii baa yidhi hawshaa waa gelay. Ag fiiri khudbaddii madaxweynaha. Anigu ayaantii kamaan hadlin, waayo dadku way qiiraysnaayeen labada dhinacba. Qola way boodboodaysa, way faraxsanayd. Haa, Xasan wuxuu yidhi meesha maxaabiis baa loo tegey, maamul goboleed looma tegin. Statementkiisu sidan uu ahaa: caqabadaha yaalla si wada hadallada iyo in maxaabiista laysu celiyo iyo in jidka la furo ay wada hadalladu u bilaabmaan, caqabadaannu qaadaynaa. Caqabaddu waa maxay? Annaga waa in nala aqoonsado oo dhulkayaga sheegashada laga daayo. Intii bay dowladdu samaysay. Waa state Soomaaliya ka mid ay tiri. Waaba kiisku intaasu ku dhammaaday. Ha, statementkaasaa wuxuu macnahiisu ahaaba si ay u bilaabanto wada hadallada iyo in waddada la furo oo laysdhex maro, waa in caqabadaas la jebiyaa oo ah war sheegashada dhulkan aad sheeganaysaan ilaa aad daysaan nabadi ma jirto. Waaba intaa. Dowladdii baa tiri war maamul baa tihiin, idinmana sheeganayaan, iyaguna waa maamul. Waa very simple. Marka kiisku halkaasuu marayaa. Marka Marka waa maamul Khaatumo.
Waaya. Marka adigu qoladan ay hadda leeyihiin Ibrahim, qoladan ICRC da ay leeyihin waxbay noo keenaysaa, ma kula tahay 25kii qof ee ra-iisul wasaaruhu qaaday bay iyagu hadda ka hadlayaane in arrinkaa waxay u muuqataa dee inay diidan yihiin?
Waxaana caddayn kale u ah Maya, meeshan meeshan laysan baa laysku dilaa, warqadaa laysku dilaa.
Dowladda Soomaaliya
Waxaan
Waraaqaan anigu waraaqaan ba qornaya, saddex waraaqood, afar waraaqood waa qornaya.
Ha, gaalada qaar baa iyaga dee sidekooda ah. Qolo walbaana gaalada qaar baa sidekooda ah. Unfortunately waa wax laga naxo runtii, aad looga murugoodo in bulsho Soomaaliyeed ajaanibkii qoloba qolo la safan tahay, iyagiina aanay is arki karin. Waa waxa aad looga naxo oo laga murugoodo, laakiin waa waaqica jira, waa waaqica jira. Somaliland waddamo shisheeyaa ku lamaan, federaalka waddamaa ku lamaan, Khaatumo lafteeda waddamaa ku lamaan, Puntland waddamaa ku lamaan. Saasaa waana qayb loogu talagalay inaanay heshiin iyagu oo aanay isu iman. Waxaana hor taagan waa siyaasi, waa nin sud xidhan oo isagu mamay oo xaq bani aadam cunaya, xaqunaas cunaya. Ismay weydiin war kuwii idinka horreeyey meeye, xagay ku dambeeyeen, maxayse ka hayaan? Aaway ninba ninkuu ka xukunka jeclaa ama ka dilaasanaa caawa mee? Soomaalidu isma weydiinayso. Hase ahaatee IRC-du waa hay-ad facilitate garaysa meelaha saas oo kale loo kala dhintay, gaaladaana leh ha oo ku shaqaysata.
Sidee bay marka ma ICRC da iyagu qaabka ay hadalkooda u dhigeen markaad eegtid, ma waxay leeyihiin ICRC du intay iska soo tagto annaga inay noo timaado oo tiraahdo maxaabiista iska soo daaya, ama dowladda federaalka intay u tagto oo cidna ay u imaan, hay-adda keliya lagu wareejiyo la dhaho u geeyey, ma saasay dowladda federaalka hadda iyagoo kaga dalbanaya?
Maya, iyagu waxay rabaan inay u gooyaan dowladda Xamar baa dowlad idiin wada ah oo kuwana ka soo qaaday, kuwana ku wareejisay, intaasay dhimasho ka xigaan.
Waaya.
Marka waxay naf ka raadinayaan hay-addu ha noo dhibto. Hay-addii Red Crosska ahayd ee caalamiga ahayd baa noo keentay bay rabaan inay dadka intay been ugu sheegaan ay dadka intaa ku seexiyaan.
Intay qaataan.
Ah, waa intaa, waxba kama jiraan.
Intay hadda odaya
Nimanka naf naftii baa Ilaahay Dhulbahanta idinku sallid maraja wuu ku salliday wallahi. Ilaahay sal Ilaahay ceebta Ilaahay banaanka.
Ama waa intaa, waa intaa. Waxaan leenahay War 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 war, enough is enough.
Meel ku nafisaan bay leeyihiin wallahi.
Riwaayaddii way dhammaatay. Enough is enough. Innagaa qaladka lahayn, 30 sanaynu daawanayna u eegaynay.
Waa daawanayna wallahi, waa runtaa, Ibraahim.
Qaladka innagaa.